Badaha Soomaaliya waxay soo dhaweyn doonaan markaan ciidamada badda Turkiga, iyadoo ay Somaliland horey uga hortimid arrinkaas. Kadib markii baarlamaanka Turkiga uu Sabtidii ansixiyey mooshin ku saabsan in ciidamada qalabka sida la geeyo badaha Soomaaliya. Sida uu qaraarku dhigayo, ciidamada Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeraya howlaha lagu xaqiijinayo ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga khataraha kale, muddo 2 sano ahna lasoo cusboonaysiisan karo. Qaraarka waxaa ku cad in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Turkiga taageero ballaaran oo la siinayo ciidamada qalabka sida. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa soo dhaweeyey in baarlamaanka Turkiga uu ansixiyo qaraar ciidamo loogu dirayo xeebaha Soomaaliya. Waxa uuna ku tilmaamay tallaabo lagu hirgelinayo heshiiskii iskaashiga difaaca ee dhaqaalaha ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Tallaabadan ayaa daba socota heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ah oo ay wada saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya bishii February, kaas oo ujeedadiisu ahayd in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo in la dhiso ciidamo badeed oo ay Soomaaliya leedahay. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Turkiga ay dhowaan la wareegtay markii toddobaad hoggaanka howlgalka ciidamada caalamiga ah ee xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed ka ilaalinaya falalka la xiriira burcadbadeednimada. Balse meelmarinta baarlamaanka Turkiga ee heshiiskan ka hor, Somaliland ayaa walaac ka muujisay, iyada oo si adag uga hortimid qorshaha Turkiga uu ku doonayo in ciidamo uu soo diro xeebaha Soomaaliya si loo hirgeliyo heshiisyadii uu la galay Soomaaliya ee baaritaanka shidaalka iyo difaaca.